Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Musharaxa madaxweynaha, gudoomiyaha xusbiga Cabdilqaadir Jirde oo ah odayga xusbiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Saleebaan, gudoomiye ku-xigeenada kale, gudoomiyaha kaambeynka, xildhibaanada, dhammaan dadka sharafta halkan fadhida iyo beelweynta Arab Bari, bahda saxaafadda, cuqaasha iyo odayaashii waxgaradka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaan ka bacdi, anigu hadal badan oo kale u bixi maayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan beesha Arab Bari ee halkan caawa camiran. Siday sheegeen, xusbiga kuma soo biirayaan, laakiin waxay caddaynayaan inay xusbiga labada codba ay maanta u hayaan, taasay muhiimka ka saarayaan. Aad iyo aad ba u mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, markhaatina u furaya, inay ahaayeen dadkii lafdhabarta u ahaa xusbiga Waddani tartankii hore ee adkaa uu galay 17-kii oo ay safka hore kaga jireen. Waxaan markhaati u furayaa inay yihiin dadaan caban oo aan cabashada aqoonin ee shaqada u yaqaana. Cabdiraxmaan baan xusaya Caraale, shiikhayaga. Halkan waxaa fadhiya Cabdisalaan oo nin ganacsadaa. Contributionka ayuu walaa bixin jiray markay wax gaabtaan. Cabdisalaan oo odhan jiray, "Guddoomiye, maxaa dhimay halka? Aniga buuxinaye." Yacnihii inanta halkan ka hadashay ayaa cashuur maalintii xafiiska la keenay waxay keentay, dadka keenay bay ahayd haweenka gobolku inuu si toosa uga shaqeeyo xafiisyada. Waa muraayad weeye Arab Bari. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.